Madka ku dhinto naftu markay ka baxda waa halyaay, waa mujaahid. Dagaal qabiileed reer xaafadan degan lagu duulo, markii qalaf lagaa siiyo, meydkaada laga cararo ama la qaatana waa mujaahid. Laakiin midka dalkii dadkoo la haysto, cadow caalamiya ummadda Soomaaliya u siman tahay saarana, waxa waayin nacas. Waa ina wixii la raba laga soo qoro, waa ina sidii la raba loo soo caayo, waa ina shaatiyo kala duwan loo geliyo. Waa munaafiqiin. Waxay sameeyaan mar hore anugu arkay, dadkana waa ka wacyigeliyaa. Waxay sameeyaan ayagoo og runta jirto, ayagoo ku soo wacaayo, waxaad hayse wax naga sii ku dhahayo, ay isla Facebook inta qoraal kusoo qoraanay kugu garbaashaan ama ay dadka marin habaabinaan, ay jahwariirinaan. Isla dadka ay jahwariirinaan waxay leeyihiin, "Warniyo maanta walxaad soo qaaday, waraaqdan arkayna, wax fiicana lagu magacaabay, wax naga sii." Qaaca ka yeeray Habarshish waa dhimatay. Kuwii ilaa xalay dadka jahwariirina oo ayagoo runta og oo Macawisley abaabulna oo dhahayo, "War xaqii Macawisley Cali Jaytaa soo qaaday aana laga badsan," isla Facebookana nacaybka kusoo qoraay oo Abwaan Dhuunkaal uu u dambeeyey oo Facebook iska taagnaa. Warkooduna waa dhuuse geel ur ma laha. Madaxweynaha Hiiraan State waa dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Fideoga caawo share-tii like-tu waa cibaado. Page-ka haddaa ku cusub tahay follow soo dhe. Waad ogtihiin shalay madaxweynihii awoodda badnaa awooddiyaa loo sii kordhiyey, aqoonsi caalamiyow sii helay. Dadkii ayagoo og taas oo kaaga xodogaalsan Facebookyada waxay la taagnaayeen waa ogeedeen. Waxay ka bedeli karaan ma jirto. Awowgood iyo asaygood wuxuuna ahayn ma noqonayaan. Waxaan rabaa horta kow dadka reer Hiiraan inaan u sheego, kuwa waxa idiin soo qorood soo akhrisataan, waxa jiroo saxdaa way ogyihiin, afkay ka dhowraan. Abwaan Dhuunkaal waxaan leeyahay, gurigaadii aad uga carartay meesha la yidhaha Irid Aamin waa ku yaallaa weli. Waxaa la yidhi nin aan ciilaa ee caayo waxaa kaa qaylisiinaho wixii 94-gii iyo 95-kii lagu gaarsiiwa. Magaalada magaca waxaan ku wada deganayn Siyaad, qabiil ma jiraa la yidhi. Qabiil markuuna jirinna waad ogtahay oo Habargidir meel webi maro iyo Beledweyne waa jecesha. Dadku 50-50 baa ahayn markuu Siyaad tagaa, laakiin meeshay Siyaad ka hor ka yimideen oo quulaha lagu celiyey qaraarkii ahaaye. Marka waxaa la yidhi mukulaala, waxaa la yidhi hilibay gaari waa sii oftiri. Marka qoladan Galmudug ka soo caaytanta waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, dhulkii aad shaarka dowladda ku deganeedeen sida Xamar annagu idiima dhaafina, odagaasoo sii muuqdan weli Beled Xaawo gaarin, xabaddaan idin saarnaan idinka saarnay, waana ogtihiin. Waxaa hub iyo maal laheedeenna waa idinka reebanay. Taariikhdu ayadaa qoran. Dadaana labadaan ahayna meesha deganaa waxaa idinka qaraarsiinayo taasaad ka sabri laadi'iin. Laakiin rag waa diriraahe, wixii xilligaas idin gaaray inaa xilligan xusiisatiin ma ahan. Dadka waagaas idin dilay waaba dhinteenba, anigaanu ma joogin, dad iga horreeya idin dilay. Marka ilaa nayntaga inaa uqdad noo qabtaan ood Facebookyada iska soo fadhiisataan ood iska oysaan, habeenkii Qaatuma la aqoonsadayna qofkiin ma cashayn mana seexan. Shalay markii Jayta ninka ugu awoodda badan deegaanada Soomaaliya laga dhigayna, ilaa xalay brobagandaad wadeen, xaba kama bedelaysiin waxa aa aheedeen iyo wuxuu awoogiin yihiinaad tihiin. Dadkuna waa is yaqaanin, waa diris, horeyna waa isku dhex deganaayeeno. Shaarkii dowladda waaba la iskula deganaa jira, laakiin dowladdii markay dhacday aa nin walba ninkuu ku xoog badnaa intuu riixo iska sikiyey. Taasna waad ogtihiin. Waxa laydinka sheekaynaa maaha, waa wada joogna shalay dowladda madaxeedan ku wada joogna. Markay tagtayna waa iska kiin sakin matabaan wixii ka xaggayaan idin geyn. Ayadaas haddaan idinka aad nooga nabad gashaanaad nasiib leedihiin ood gacmaha kor u taaga kharaara idin haayo. Kuwa reer Muqdisho, aan dhehe reer Shabeellada Dhexe, ayagu inta badan 90% waa xarfaan. Waxay ku yihiin in yaroo Cali Isbaaro dulley oo isbaarihiisa ka shaqayso oo iska hadasho maahan. Inta kale hadday xumaatana xaba igama gelin, hadday fiicnaatana xaba igama gelina la yidhahdaa. Kuwan waa ka uqdad yar yihiin, kuwaana uqdad badan. Reer Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay marka Cali Isbaaro ood ku difaacaysiin shaati qabiil, adinkuu Soomaali idinka saara, adinkuu daaqadda idinka bixina. Dad kale xaba uma dhimaayo, annaga waxba nooma dhimaayo Cali Isbaaro. Horeyna nooguma soo dhimin, haddana waxba isku minihin. Ciduu dhex joogo isku diro oo waabta iska gubto oo Soomaalidu ku sheekaysato oo magacyada masaayidda loo bixina waa adinka. Adoo magac jifa haddaad ku taageeraysid, isla cidda wax ka hadlaynaayo ama isbaara dhex dhigahoo lagu caynaayo ama isdilayso isku dirahoo lagu caynaayo waa adinka. Kuwaasna taasaan leh. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dowladda Hiiraan State. Anugu shalay dadka hal maraan la hadlay, warkaygana laguma laalaabto. Waxaan ku yidhi heshiiskii Maxaaseed aa war magaalo waraaq ku qoran laga dhigay. Jayta maanta wax kale muu yidhi, laakiin ilaa xalay shaydaan aa adeeganayo.
Dadkii qoorta xumaayoo 2da milyan Shabaabku ku keenay haddaaba gabalkoodu dhacay. Jayte oo macawisleyda gobollada xukumo ay u sharciyeysan tahay oo saanad militari dowlad iyo mid kaloo shisheeye ka helayo oo mushaar bixinayo, cidda ka daba shaqaynayay tahay. Cilmigan jabnayn caamadaa kastaa la yidhi dadka ilaa shalay la jaahwareerinayo ama Hiiraan degan ama meelo kala degan, oo nin munaafiq oo xodogaaluhu asigoo xodogaala wuxuu ogaay asagoonan sheegin wax kaloo ka duwan sheegay. Keliya aduu ma fahmi waysay ninkaanu meeshaan madaxweynuhu ka ahaa, dagaalkana asaa shalay hogaaminayo, maantana awood dheeriyaha loogu darayoo cid ka daba hadli kartaao ma jirto. Intaas bes aqligaadu maku sii waay? Qof wuxuu asagu raba siduu rabo uu Facebook ugu qoray, sideed ugu gowracnaatay? Waxaa jira mar aanad u baahnayn inaad qof wax weydiiso ood keliya u baahan tahay inaad ishaada macallin ka dhigato, sababtoo ah dadka hadda qaylinayo oo ama dhinacaa naga xiga ama dhinacaa naga xigoo masayrsan oon ayagu wax qabsan karin, khawaarijna iska xoray karin, 2023 ceebihii hala qaryalyaroo Ilaahay asturi tiifiyada la taagan, waxaa laga rabay intay Jayte iyo Hiiraan ku mashquuli lahaayeen guddoomiye gobollada Jayte dhigooda ahaa jiray waaguu guddoomiyaha ahaay inay ku cadaadiyaana laga rabay. Cali Jayte intuu qabtay bes qabo, intaasaa warkoodu ahaa. Sababtoo eh wax wanaagsan qofkii qabto naftiisa oo u qabtay marka laga soo taga dadkao dhan wax u wada qabtay. Jayte wuxuu sameeyey wax ku dayasho mudan, abaabul dadkiisa iyo gobolka guddoomiyaha ka ahaa. Wuxuu ka hormaray kuwii guddoomiye gobol madaxweyne goboleedyada ahaa oo mashaariicda beelaha caalamku ay u soo mara ka soo qaadanayo, asoo maamul sii hoos tagaya xilligaas oon toos meel ugu xirnayn ah. Wuxuu sameeyey inuu dadkiisii intuu abaabulo oo ka dulqaado cadowgii, biyo fadhiyana biyo socdaa kiciya, dadkii diriska ahayna ay kacaan oo khawaarij lagu dhiirida. Awal ayagoo dadka iska dilo, odayaalaha iska dilo, kursi aad saxiixda u dilo, wax kastoo Ilaahay xaaraantinima iyadoo khawaariju samayso ow Jayte ku dhiiraday. Galgaduud guddoomiye gobol waa leedahay, weligeyna ma maqlin reer Galgaduud marka inay ciirin cuna calooshu ka bukaa ay noqdaan. Waxaa uga sahlaneed guddoomiyaha gobolka Galgaduud oon weligiis magaciisa la arag oon la maqal iyo Qoorqoorka ka sii sarreeyo inay keliya ku cadaadiyaan intuu Jayte sameey inuu sameeyo. Taa intii afkooda uu kari lahay marka waxay ka door bideen kii habartood iyo walaashood iyo naagtooda xoreey inay caayaan, kii isbaaradii dagaal qabiilka ku dhintayna ay ammaanaan. Soomaalida 2023 marka heerkaasii marow haysaa. Markan kulaahay marka dowlad ma jirta inta lagaaga sheekeeyo yaan jeengada lagaa fiiqan, nin walbo madaxaada miirax ku xiro, nin walbo tuuladaa degto u tasha. Markaan leh anigu nin xigmad ku hadlaanahay, ma ihi nin iska hadlo ama qola mucaarada ma ihi. Sidoodoo kale hebel iska riix uma hadla anugu, hebel inaa iska riixo ima qusayso. Waxa i quseeyoo keliya intan degoo laygu ogyahay inaan nadaamiyo, laygu soo marti karo, nabad laygu dhex mari karo, dadku waa iswanaajiyey ninkaasu ay dhahaana iiga muhiimsan inaan ku mashquulo nin kale dantiis. Shabeellada Dhexe guddoomiyay leedahay, 100 isbaaraa u taallo, tiifiyada caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya sheegaya. Reer Shabeellada Dhexe inay maalin walba shir jaraa'id inta qabtaan ay afka nagu soo taagaan soo ugama sahlanayn guddoomiye gobolkooda inay dhahaan guddoomiye gobolka Hiiraan oo dhiggaada ah intuu qabtay qabo. Waa kuwa dhahaa goondhabaa inta yaaliya naagaa xali la kaxeeye guryaa lagubo, waa kuwa dhahaa. Bal marka taadiyaa dayacan markaasaad mid kale ka hadlaysaa. War midda Hiiraan idama qusayso. Inta laydiin yimaadana laydima dhahayo Hiiraan saan yeelanaa. Intan idiin imaada idinkalama tashanayno Hiiraan waxaan ku samaynayno, idinkalama tashanayno qaabka aanu maamulayno, idinkalama tashanayno qaabka aanu xuraynayno. Keliya waxaa idin quseeyo goondhabka aad liidiin 2023 intaa laga soo qaaday oo xalayaa naagtii la wato wax la baraay aad liidiinoo tiifiga la taagan tihiin inaad xallisiin dadka isdilaayo oo ninka isbaaradu Jowhar u taallaa isku diray inaad xal u keentaan, taasaa idin qusayso. Waxaan u malaynaa warkaasu caay maahana, waa waanadii ugu fiicneed oo dad la fari lahaa. Waxaa la yidhi qof wax ku siiyo waa la helaa oo waa sahlan tahay, laakiin tala ku anfacdo in lagu siiyaa way adag tahay layidhi. Soomaaliya hore ugu maamaatay, Soomaaliya way og tahay tala fiican inaan la siisiin, horey ugu maamaatay. Laakiin anugu waxaan ahay keliya ninka cadowgiisa iyo sokeeyihiisa isku si wax ugu sheego ilaa war wax aduu wax qabso, taada hagaaji, ha ku hagaagsanaato. Markay Soomaaliya wada hagaagsanto, gobol kasta hagaagsan yahay, la wada hagaagsan yahay. War ninka gobol xukumo is xoreeyey oo intaad shir jaraa'id qabatid aad soo caynaysid, kaadii gobolkaada xukumay aawe? Kaadii aawe? Ma jiro. Madaxweyne gobolkaada aawe? Ma jiro. Anoonan dowlad ra'iisul wasaarena ka ahayn, madaxweynena ka ahayn, maamul goboleedna aanan ahayn, markaas aan xoolahayga iyo waxaan iska qaaday dal iyo dibadan khawaariijta caalamiga ahayd oo jidadka marayso adiga goondhabka kaa daba sidataa iska xurey.
Intaa igu daya laheyd marka aad anigii isoo cayhaysaa. Soo marka ma wanaagsano inaad gobolkaada xuraysato, guddoomiye gobolkaada inaad cadaadis ku saarto inta Jayta qabtay inuu qabto. Jayta guddoomiye gobol oo ahay, wuxuu qabtayna Soomaali iyo caalamka, shaashadaha caalamka ilaa New York Post yaa lagu qoray. Waxa anugu samay karo ama aanu dhihi kara maaha, waa wax TV kasto ilaa Aljazeera ilaa CNN lagu soo qorayo waaye, websaytyada caalamiga indhaha caalamkuu soo jiitay. Intaas ina nin walba lagu tashkiiliyo, la yidhaahdo intaan keenaa la rabay si Soomaaliya xur u noqoto. Cadowga caalami oo ahay aniga adiga nama kala jeclayn, laakiin taa beddelkeeda halkii iloo Soomaaliya u soo baxday aad cayniyaad ku dhegantahaad faraqa ku haysataa. Waxaad u haysataana waxay tahay nacayb aad Hiiraan iyo dadkeeda u qabtid, waa wax kale maaha. Bal ka waran marka haddii gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud guddoomiyayaashoodu ay sida Jayte noo noqon lahayaan, ka waran maanta Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Galcadii Masagaway khawaariij ma laga sheegi lahaa? Waa may. Maxaa noqon lahayn? Dad wada nadiifa, Ilaahay u gargaaray, dhibaata haysanin, meeshay rabaan tabcadaan noqon lahayn. Waxaan idin leeyahay marka kiina isbaarada iyo dagaal qabiilka ku dhintaa heedan anfaco kaaynu cadow caalami uu xuray, gaal iyo muslin aana xaflado u dhigay, dal iyo dibadna waa loo dhigay. Inaa Facebookaada wax ka soo qortaan waxba uma dhimayso. Ree Hiiraanka waxaan leeyahay, war dadkaana idaacadahooda dhegaysataan 2021kii laga soo bilaabaan idiin sheegay inaa iska dhaaftaan. Waa munaafiqiin, siday rabaan dadka warka ugu sheego, ayagoo runta og ay been kuu sheegaan. Inaad dhegaysataba maahanba dadkaan. Marka toodu ha deeqdo, tooda ha xoraystaan, dumarkoodii aan xurahayn 2023. Marka nin tiisu dayacan tahay tayna waxba kama gala, inta loo tagana lama soo weydiinayo maxaa samaynaa lama dhahayo.